Wafdigan uu hogaaminaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, odayaal, dhalinyaro iyo haween iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 030 oo deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Wafdiga xildhibaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhalinyaro iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow oo goobta ka hadlaya ayaa halkaa kasoo jeeday hadal la soo dhaweynaa.
Maanta waxaana soo gaaray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanay, soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, meeshaad ku dhalatay ku soo dhowow, magaalada Beledweyne ku soo dhowow. Musharaxiinta imaanayeed ka mid tahay, kuwa badanna waa kaa soo horreeyeen, adi dhabtaada dhowr jeer timid, kuwa kalena waa kaa dambeyn haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow xildhibaane.
Ubog ma ihid, nin hore u soo shaqeeyay baa tahay, wax badan soo qabtay ee gobolkan taariikh kale. Waxaan leeyahay marka waxaan jecelnahay iyo waxaad jeceshaaba Ilaahay ha kuu sahlo, waanu kugu garab taagannahay insha Allahu. Waad ku soo bixi doontaa, waan ku guulaysanay insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay kuraasta Hiiraan taalla ee Beledweyne yeello ee qabiilka as leeyahay inaysan baylaha ahayn, 100% aan ku faraxsannahay. Marka labayso, waxaan meeshaan ku soo dhoweynay xildhibaan qaali ah, Xildhibaan Jeesow, ee taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, taariikh ku leh, aan la dhihi karin musharax kalix, waan la dhihi karno isdul saaran, xildhibaan hore ah, haddaba haayo, haddana musharaxe. Xildhibaan, soo dhowow, dalkaada iyo dadkaadii ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, Hiiraan ku soo dhowow, gobolka Beledweyne ku soo dhowow. Dadkaadii saakii waxaa laga yaabaa inay bay soo quraacaneen, kalgacaylka iyo hamuunta ay ku qabaan soo dhowayntooda xilliga la taagan yahay aad ka dareemi kartaa. Qof aan la jecleen xilligaan looma joogsado. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada tayada leh, dadka waa xisaabtamaa, qaab kastaa loo xisaabtamaa. Insha Allahu dadka tayada lehoo in soo noqda aan rabnaa ka mid tahay biidni Illaahi kariim. Dalkii dadkeeda u shaqaysaan rabnaa, wixii hore kaaga tagay hadda inaad saxdaan rabnaa.
Salaam kadib, waxaan ku leenahay xildhibaan, soo dhowow, magaaladii Beledweyne ku soo dhowow, degmadii Beledweyne ku soo dhowow. Waa lagu jecel yahay. Kolba musharaxiin badanna waa jiraan insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, calafaa la cunaa insha Allah, calafkaadaad ka qaadi doonta haddii Ilaahay ogolaado. Qofka wax rabo haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, haddii ay nasiib kuu tahayna Ilaahay kuu sahla, hadday khayr kuu ahayna Allah kaa celi haddii lilah ma ogola. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay haddii khayr kuu tahay, Ilaahay ha kuu soo dhoweeyo insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ee kasoo dhaweyntayda ka qayb galay, aan kala xuso gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, urur weynaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii iyo muxuu ahaay dadkii qabanqaabayaasha ahaa ee soo dhoweyntan soo abaabulay si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Mar haddii magaalada Beledweyne hadda waxaan moogahay muddo asbuuca, asbuucaas aan moogahay, dabcan waa lii xiisay, taasaana ugu sabab waxaad u soo baxdeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan si dhaba u qeexo inaan musharax u ahay kursiga Hoob 30 oo aan horey ugu fadhiyey. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ayaa xilka bixiya, asaga ayaan soo doontay. Waxaan rajaynayaa inaad gacan igu siin doontiin inaan helo, aan idinku shaqeeyo, weliba si xalaal ah oo hufan idinku shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Kulankeenna intaan waan ka badnaan doonaa. Kuraasta hadda la soo dhejiyey intii laga doortay intaas waa kulmi doonaa.
Waxaan rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo tii horeba ugu dhacday gobolka ugu dhacday ah inaan la qabto, oo muxuu ahaa dadkii cid allaaliyo ciddii shaka qabtana ay shaka baxdo. Doorasho live ah, muuqaal ah ayaan beryahan ku arkaynay Hiiraan in lagu qabanayo. Taas ayaanan u imid inaan ugu qayb galo insha Allah biillaahi kariim. Waa kulmi doonaa, waadna ku mahadsan tihiin odayaashii dhaqanka ee islowga ugu weynaay oo guddoomiyihii odayaasha uu ku jiray ee halkan ka hadlayna si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Soo dhoweynta aad iga soo dhoweyseenna waa idinka qaayibay, ducadiinana igu soo kaalmeeya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaah. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2022, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabtiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen, taakulaynta ay kaga qaybgelayso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jinsiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu qoto dheer si qoto dheer u baadhay baahiyaha siday u kala daran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay, Waqooyi Bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4000 ee booyadood shirkaddu markii ay samaysay faraca khayriga ah, waxay u samaysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saamaysay, iyagoo la shaqaynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira, u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somalilandna si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa, hay-addan maanta waa qeybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin Dahabshiil Charity Group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso, oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto. Iminkana ay hawshaas si deg dega u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta deg dega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkala socodsiin doonaa maamulka xidhiirkiisa gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.